Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartaanka maxaa ku cusub? Walwalka Mikel Arteta isagoo ammaanay Rice, guulihiisa la toole kooxaha Man City walaa Arsenal walaa Liverpool. Villa oo adkaatay, Villaba haatan ku dhahaysaba waaweynka lagu xisaabiyaba gudradii naadiga Blue haddee tahay Blue World Champion. Wuxuu yahay Watkins haatan xitaa adduunka ugu fiican ilaa suuqa la iibsiga kooxaha kubadda cagta Madrid walaa Juventus ilaa naadiga kubadda cagta ee United. Saaxiiba YouTube sar saara legta dhiglobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Mikel Arteta walwalka Premier League, wuxuu leeyahay waxaynu rabnaa in aynu guulaysano leeyaaba mar kastaba, xitaa haddaynu ku adkaanu leeyaaba si dirqiya, si wuxuu leeyahay xumaan eh, si wuxuu leeyahay xitaa rafaada. Waxaa noo muhiimsan in aynu adkaano, aynu dhibno leeyahay haatan dhibcahaba. Wuxuu soo qaadana tusaalo kulankii Palace. Wuxuu leeyahay waxaanu ahayn kuwa lahaa gool, haddana wuxuu leeyahaba laga barajeeyey aakhir saac shalay. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaanu helnay fursad, wuxuu leeyahay akhriyi karno 3 gool iyo gool, balse wuxuu leeyahay mar kastaba waxaa muhiim noo ah in aynu sii wadno, in aynu sii dadaalno, xitaa haddaynu ku adkaanayno. Yaa Alla yaa Rasuul, xitaa haddaynu ku adkaanayno wax uun dirqi leeyahaba. Still wuxuu tagayaaba waxaan u baahnaa haatan in aynu ka faa'iidaysano fursadaheena haddayba na soo maraan oo xitaa aynu dhali karno gool. Shalay waxaa la arkaya meelka ku hayaba saacadda waa dhammaatay, waqtigaa ku darowsaa, xitaa bigaaba soo kiciyey, war 2-1 waaye, rafaadnaa waaye, soo gal. Haatan wuxuu leeyahaba dalahaan leeyahaba waxay tahay haatan wax qurux badan, laakiin ama ku adkaaw guul raaxa leh ama ku adkaaw silac, guul waa guul. Shalay maxaa i dhahay? War ongol kubadi, hal gooloo silaca kubadi, hal gool nihi bujaa nihi bujaa kubadi, guul guul waaye. Meekasa wuxuu leeyahaba xitaa haddaa ku adkaan karto leeyahaba guul xun uu leeyahay waxay tahay mid macaan. Micnaha xitaa haddaa ku adkaan kartid guul silaac ah oo rafaad ah, iyadu waxay ku siinaysaa awood dheeriya, waxay ku siinaysaa naruuro, waxaad dareemaysaa farxad, balse waxaa ka sii fiican in aad dhumin jaansadaada. Still wuxuu leeyahay waxaynu ahayn kuwa ka dhigi karay 3 gool iyo gool, balse waxay ku dhamaatay 2 gool iyo gool. Ma xumuu leeyahaba, balse waa inaan sii wadnaa, dadkan aagelinaa si aynu u sameyno guulaha leebis. Un gool aan ku badino, hal iyo silac aan ku badino, hal gool aan ku badino. Muhiimadda waa inaad adkaan kartaa, muhiimadda waa inaad badin kartaa. Haatan inuu yidhahdo Michael waxaynu gaarnay guul xun, wuxuu leeyahaba waxaa dhumin weynay jaaniskeena. Micnaa maxaa marka mar kasta xitaa haddaynu silac ku adkaano, anaga waxaan noqonay kuwa adkaaday. Wuxuu kaloo ammaanay Rice. Wuxuu leeyahay Rice shalay wuxuu ciyaaray dambeed midig. Still wuxuu leeyahay haatan ma la rumaysan karo waxa uu ka dhigan yahay Rice. Waa tusaale wanaagsan kugu jir gudaha garoonka, dareen fiican kuu leh, dareen ruuxiga kuu leh, rabitaanka guushana uu isaga yahay xitaa mid naga jecel in badanba. Rice wuxuu yahay mid naga wada jeceyl badan guusha Arsenal. Waa tusaalaha haatan aad u wanaagsan, lagu qeexi karin dareen ahaan, ka koox ahaan iyo ruuxi ahaan. Waxaa dhigata oo keliya guusha garoonka waxay tahay haatan mid la socoto Declan Rice. Xitaa sanatoole ilaa iyo xalay wax ka ficlinayeen jamciyadda Arsenal. Midaa wuxuu leeyahaba sidee u noolaan karnaa waqti xaadirkan la'aanta Rice? Mid wuxuu leeyahay sidee u badi karnaa la'aanta Rice? Mid wuxuu leeyahaba sharaf ay noqota haatan in isagu uu inoo yahay mid noo wada buuxinayo boos kastaba. Micnaha Rice sharaf ayay haatan noo tahay in aynu gudaha garoonka ku aragno Declan Rice oo inoo ciyaarayo dhowr boos kala duwanba. Mar duwa hala geeyo, mar dhex weerar hala geeyo, mar dhex la soo celiyo, mar kubadda kuusoo daafaca. Wuxuu leeyahaba sharaf ay noqota haatan in aynu ku aragno gudaha garoonka isagoo noo ciyaarayo, haddana naga qabtiraayo meelo kala duwan. Mid kale wuxuu leeyahay alla maxay qurux badan tahay marka aad gudaha garoonka ku aragto Rice difaacayo naadiga Arsenal. Sii sanadkan haddii hal xabo ee u kufto oo gaanaas ah Rice haddaa kuleeyahay halkaasa loo tiiriyo Ballon d'Or-aha Ingiriis waaye, yaaba dhalaba buunbuunis iyo hele kabuur waaye iyo saas waaye iyo hebelowa yaa dhalaba ay ka dhaleenba. In saaka lagu dhaho sharafee noota in uu yahay isaga haqabtiraha gudaha garoonka, midna uu yidhaahdo sidee u noolaan lahayn haddaynu wadan lahayn Rice. Michael uu ku dhahayo waa tusaale ruuxiya uu gudaha garoonka ugu jiro Rice. Guusha Arsenal Rice waaye, waa ninka shalay la geeyey dambeed midig. Xitaa shalay wuxuu ahaa Nin sii buunbuuninayay kabtankiisa u dhahayay, ugu dambeyn shabaq uu gaaray. Isaga u tabciya, maxaa wuxuu isla dhashay goolkiisa gubad Odegaard. Marka haatan waa loo wada reeqay Rice hadduu ahaan lahaa Mikel Arteta, walaa faqasa Premier League, walaa jamaahiirta. Waqti xilligaa wuxuu yahay hogaanka saxda ah ee naadiga Arsenal, hogaamiyaha saxda ah ee Arsenal waayaba. Dhinac kaleeto, shalay waxaa shabaqa gaaray Vice wadamaha kale. Haatan Slot wuxuu leeyahaba, isagu markasta wuxuu inoo ahaa mid ahmiyad noogu leh gudaha garoonka, wuxuu inoo ahaa caawiye kulan kasta, wuxuu inoo ahaa abuuraha noogu fiican gudaha garoonka. Shalay waxaa arkaysin isagoo gool dhaliyey, balse kooxdu waxay macnaha kooxdu waxay arkaysay inta saameyn uu ku lahaa gudaha garoonka, isagoo xitaa ahayn mid gool dhaliyo, balse haddana gool aan caawin, laakiin qayb qaadanaya gudaha Liverpool. Yarkan Maxamed suu u baxay, gooluu caawinoyaa. Isbuuc horeeto shan gool dhashay. Haatan marka waxaa leeyahay, marka ma sax ma noqotay in yarka uu ku hoos jiray Maxamed Saalax? Laakiin Slot wuxuu leeyahay maya. Still wuxuu leeyahaba, waxaynu ogeen ka koox ahaan waxa ina siinayo inuu siinayo gudaha garoonkaba. Shalay wuxuu dhaliyey goolkiisa koowaad. Haatan waxaa leeyahay wuu dhali doonaa, wuu sii wadi doonaa, bas wuxuu ahaan doonaa mid idinka warfarxiyo dhammaantiinba. Kadib waxaa hadlay Face oo wuxuu leeyahay, waxay ii tahay dareen gooniya ah ku dhexaysay gudaha garoonka, hadday ahaan lahaayeen jamaahiirta, hadday ahaan lahaayeen ciyaartooyda, hadday ahaan lahaayeen familigeyga. Tan waxay tahay haatan wax ii qurux badan. Wuxuu leeyahay, waa sugaya inaan dhaliyo goolkay koowaad. Anigu waxaan haatan ahay mid ka haysta kalsooni macalinkiisa, ka haysto saaxiibadiis, ka haysto jamaahiirta. Mar kasta waxaa ku jiifay inuu imaan doono ani goolkayga, balse wuxuu yimaaday maalin muhiima. Shalay maxaa ilahay goolkiisa wuxuu yimaaday xilli ay weyneynayeen Jota, haddii ahaan lahaayeen Liverpool, haddii ahaan lahaayeen Wolves. Shalay maxaa arkartaa caruurtiisa oo gudaha soo galayaan, fan oo la ciyaarayo oo orosiinayo. Micna shalay waxay ahayd guule, xitaa haddii xitaa laga badaxta Wolves ay dhahay xitaa maqsuudana, maxaa yeelay waxaynu wada weyneynaynaa Jota. Dhinac kaleeto, Blue tartan Premier League waa laalaabeen, waa dhigeen. Haddee kugu jirto Premier League u loolamaysaa, way soo noqonayaan, waa noolaanayaan. Iskiilow Chelsea ayaa haatan ah seasonkii horeeto inta dhibca ay dhubiyeen, haatan waxay u jiraan oo keliya laba dhibcood bis. Waana haatan waxay tahana kooxda markii micnaha guul gaaraysaba intii laga keeno laga dhalinayaba. Micnaha xilli ciyaareedkii horeeto inta dhibca ee dhumiyeen oo dhan, hadda waxay u jiraan laba dhibcood, ayagoo soo ciyaaray koobka kooxaha adduunka, ayagoo soo ciyaaray Conference League, ayagoo ciyaaray Champions League. Haddana waxay kaloo yihiin kooxda markay taagan tahay meesha lagu adkaado intii laga keeno laga barajay laga badiyaba. Chelsea xalay waxaa kala diray Watkins, laakiin Watkins wuxuu ka sheekeynaya haatan micnaha inuu yahay macallin dhammaystiran, khabiir ah. Unai Emery wuxuu leeyahay, Unai wuxuu yahay haatan khabiir xeeladaysan dhan walbaba, maxaa yeelay wuxuu isoo geliyey qaybta labaad. Kadib wuxuu igu dhahay, Sancho waxaa ku dhahdaa garab fuul, Morgan waxaa ku dhahdaa garab fuul, Tielemans waxaa ku dhahdaa number 10 tag, oo waxaa ku dhahdaa waxaynu haysanaa nin dheer. Chelsea oo dhan oo taataagan shaxdii lagu soo galay laga sii bedel, lagu sameeyey shax kaleeto. Micnaha shaxdii lagu soo galay intii laga siibay waxaa loo keenay shax kaloo cusub. Inta garab saar Sancho, garab saar Morgan Rogers, 10 geyso Tielemans, oo waxaa ku dhahdaa nin dheer aa garoon ku jiro. Aa laga bareejeeyey, aa loo saaray. Aawe Bashiir, aawe Bashiir, aawe Chalobah, aawe Enzo, aawe Cole, aawe? Micnaha waxay ku cadaynaysaa in Unai Emery uu ka micnaha ka leebasanay haatan Maresca. Wuxuu leeyahaba, isaga wuxuu ahaa mid dhahayaba waxaynu haysanaa nin dheer, soo qaad leebis ka dhali. Haddii haatan uu yidhaahdo Chelsea waxay tahay world champion, Watkins waxaa dhahdaa asna wuxuu yahay xidid ugu fiicanba, sababtoo ah wuxuu sii maraa haatan Chelsea wuxuu ku dhalinayaa afar kulan afar gool keliya garoonkooda leebis. Wadar ahaan shan kulan oo ciyaaray, afar gool haystaa iyo hal caawin. Haddii la haatan yaaba ku awood ku leh Stamford Bridge, kuwa xitaa Blue maahan, keliya Watkins waaye. Intuu ku ciyaaray, uu ka dhaliyey, uu ku baastamay, uu ku raaxaystay, uuna ka jiitay wax ka jiitay. Haatan Villa 11 kulan ee badiyeen, 11 kulan ee badiyeen Villa, 11 kulan. Hana iloobin, sideed ka mid waxay tahay Premier League. Sideedaa ku dha waxay tahay Premier League. Waa fiiri, 1900.
80 iyo qabac u dambeysay inay Aston Villa adkaato sideed kulan oo xiri Premier League. Saakan lu yahaaba hadday kuwaa la yimaadaan saddex ama laba six oo macquulgal ah, Premier League ay ku xifaltamayaan. Isbuuca Talaadadana waa Gunners iyo Villa. Arteta hadduu ka aarsan waayo horyaal, shaqo makulahan, shuqul makulahan, ma rabo, xagga ha tiiriyo. Unayna imtixaan waayo. Maragga leeyahay saakay waxay yihiin kuwa adkaanayo 11 kulan, 11 kulan consecutive win lebis win wara hal xabo extra meesha ma lahaba. Chelsea dhaawacaa kalay haatan oo Kureeriya, macalinka wuxuu sheegay inuu maqnaan doono dhowr isbuuc, laakiin weli ma saacin ugu dambeyn. Laakiin wuxuu leeyahay haatan dhaawac sugaalo xidig leeyahay oo wuxuu dareemayaa muruq. Maxaa waayahay? Waa la rafaadiyey. War Aston Villa ku dhahay tiki-taka soo qab, inta keen, soo dhiib, waa kaasa intaa jooga, soo xawil daabshiilkeen, ah, waa lagu raaxinayaa. Villa ayaaba haatan la leeyahaba horaaka itixaam, horaaka itixaam waaye. Seasonkii hore City waa jajabneed, Lifa soo kacday. Haatan Lifa waa dintay, City soo nolaatay. Villa waxayba taaba ka daray ay leeyihiinba horyaalkaaba rabnaa. Unai horyaalkaa rabaaba Villa. Waayahana waxaa idin dhahay nin la yidhahdo Onana wuxuu leeyahaaba hal dhibic, muxuu leeyahay hal, labo, saddex jaba gashtaba. Waxay ku sameeyeen Arsenal, waxay ku sameeyeen Manchester, shalay ku sameeyeen naadiga Blue. Waxayba yihiinba haatan kuwa le garaacayo waaweynka. Sida soo garaaceen Gunners ay garaaceen, Maanay garaaceen, saddexda garaaceen. Villa waxayba kuleeyihiinba diiwaankan kunta wax ku jiraanba waaweynka bis. Chelsea ku dhex jirto, Arsenal baa ku jirtaa, City baa ku jirtaa, ilaa Manchester waaba tixeen fiiri, waaba tixeenba. Villa yaa qaban karaahe. Dhinac kaleeto guushada Man City kadib waayaan waxaan arkaynaa in ay aad isu dhow yihiin xidigaha Haaland iyo Donnarumma, laba saaxiibaa aad isu dhow waaye. Waxaa leeyahay haatan xalay shalay wuxuu soo boosgareeyey asoo dhahayba Donnarumma hadda bax, cun soo cun Madonna, maxaa yeelay Pep baa usoo laabanay, waana saaray miisaanka oo miisaanka waa fuulnay, cid wax kusoo kororta ma lahan, stiilna waxaa siino guul ee iska bax soo cun McDonald. Ha iloobin yarkan haatan saaxiibku dhow wuxuu yahay Donnarumma waaye. Kulankii Liverpool iyo Man City, kulankii Madrid iyo Man City, kulankii Shalatoole iyo Donnarumma. Micnaha waxaa arkayna waayahan inuu aada isugu dhow yihiin Donnarumma iyo Erling Haaland. Xitaa shalay waxaa gool dhashay Cherki, wuxuu leeyahaba isbuuc waxa ahaa dhaliyaha goolka, waxa u dabaaldegay qaabkii Erling Haaland shalna waxa sameeyey. Mar kaleeto waxaa muujinaa haatan in uu yahay toddobaadkii Erling Haaland, maxaa isaga wuxuu yahay kan jecel guusha Man City. Guulaha waa kala jecel yahay, waa lu, laakiin waxaa ka sii jecel badan Erling Haaland. Haddana wuxuu leeyahaba waxaan joogaa haatan meel aan ku dareemayo farxaddii ugu dambeysay. Pep shalay muxuu dhahaaba inaan sumiyo aan ku hamiyey. Isbuuc muxuu dhahay goolkii uu dhaliyey xitaa waxaa daaban karo kuwa indhaha laa. Sida soo adkaatay. Haddaan sii wadno City, Arsenal haatan waxay wataan xidigaha la yidhaahdo abuuro fursadaha bannaanka ah, open playga ah, micnaha abuuro 5 daqiiqo. Durgu ayaa wata haatan 3.4, Uriga ayaa wata haatan 2.5, Cherki 3.2. Micnaha waa shan ced ka hor waaye ayay micnaha soo qaatay micnaha ciwaankan. Hana iloobin Odegaardkii shal dhaawac ka imaaday ayaa haatan maraayo 2.5, xitaa shal liiga Premier League oo xilli Arsenal, laakiin City inay haatan soo laabatay ee nooshahay waxaa kuu muujinayo Cherki iyo Jeremy Doku. Nina wuxuu wataa 3.4 oo saameyn ku leeyahay haatan goolasha, micnaha kubada la yiraahdo open play, micnaha la abuuraba 5 daqiiqo, halka Cherki u watana 3.2, halka Odegaard u wato 2.5. Micnaha waa shalay kahor ciyaarta ayay ahayd, balse shalay toole Dorgu ma ciyaarin, balse waxaa ciyaaray Odegaard oo gool dhashay iyo Cherki oo gool dhashaba. Dhinac kaleeto hadda suuqa fiirino, Madrid ugu dambeyn hadduu Vini ka baxo January ama ka bax xaaga, waxay u yacanayaan Vitinha. Vitinha ma helayaan? Su-aal taagan waaye. Kooxaha qaar waxaa leedahay meelo waxaa laga taabana la taaban, laakiin Madrid waaye waxay leeyihin haatan waxaan rabnaa hadduuba Vini naga baxo January ama naga baxo xagaaga in aan doonano Vitinha. Isinka waxaa leeyahay haatan Vitinha isaga haddii la yidhaahdo cadcad ka waaye, kama soo qaadana kabiisa Real waaye. Kooxa waxaa jira ku dhahay hadday soo hadlaan la dhahaayo waa baxaa keliya. Hadda kore Aw Cismaan baaga ku rabto dood ma naftax maya, xaafadda aadaa bis hee xoogaa xisaab soo saxanaya Waa la baxay, taleefanka la darsaday, Barca iyo dira may maanu ahaa ani midii imaanayay, qasab Barca siiyeen. Haatan waxay markaa Real indhahay ku hayaan hadduu Vini baxo January ama uu baxo xagaag inay doontaan Vitinha. Vitinhana lama fiiriyaanuu ka yahay haatan nadiga PSG. Xitaa macalinkaa sumiyey ya his macalinka Enrique xitaa waa sumiyey. But waxaa leeyahay haatan Real qorshaheeda koowaad ka dhigatay oo musharaxa ah oo qadka soo qaataan xidiga reer Paris Vitinha. Waa suu doon leeyahay Vitinha ma ka bixi doonaa nadiga PSG, ma sii joogi doonaa? Dhinaca kaleeto maalin walba meel lee waaye, maalin kasta Manchester meel waaye. Waxay ku maqnaayeen Carlos Baleba, waxay ku maqnaayeen Camavinga, waxay ku maqnaayeen Ederson, waxay ku maqnaayeen Adam Watson. Saakena qadka dhexe ee Roma ee lagu magacaabo Manu Kante, qad dhexe waaye oo Faransiisa. Orta Manchester meesha keliya ee lacdahay yarkaan lee waayaba. Maan hadda soo qaadataa ku dhahay intaas xitaa kustiriye, ama Camavinga ama Adam Weston ama Carlos Baleba ama Henderson ama kan shanta mid soo qaato, Manchester waxay soo istaagaysaa level fiican. Ma Manchesterta isbuucan soo kala dirtay Newcastle United? Ya qof kasta wuxuu leeyahay Newcastle kala diray Manchester waaye. Maalmaha la yidhahdo Manchester maanta maalinteeda waaye, ma ay taqaanaa rag waxa la yahaaba ishay ku hayaan xidigan Roma cayaaro ee reer Faransiiska ah ee lagu magacaabo Manu Kante. Ka dhexe oo juura waaye, Sakura waaye. Kan xitaa haddee kama soo qaadataa, haddee kamaan soo qaadato, ana hadda ku dhahayo si dhamaanayaba maan way usoo baxaysaa ja'da Champions League. Dhinac kaleeto Juventus Tonali xagaaga hore ogeen Juve way xiiseynaysaa, way doonaysaa Sandro Tonali. Haatan way sii bilaabatay still. Waxaa la yaabaa Juve waxaa la yaabaa haatan January ayay isha ku hayaan Tonali inay ku socon Serie A-ga. Waa xidigii hore ee Milano, hadda ku Newcastle ku raxsan waay. Marka waxaa leeyahay haatan Juve waxay ku haysaa kusoo laabo Serie A-ga, kusoo laabo cajuusta meesha AC Milano kasoo leex imow cajuusta, cajuusta oo Tonali sii hesho. Ninka la yidhahdo waayo biiraa cusub ee Azzurri, inkastoo kabiir dhuminba, haddana waxaa leeyahay Juve isha ku xidiga khadka dhexe ee nadiga Newcastle Tonali. Xidig waxaa leeyahay xitaa haatan weli ma diidin mana aqbalin, balse waxaa leeyahay ku xiran kartaa Newcastle. Weliba Newcastle haddii ogolaato Juve waxaa leeyahay qiimaha masala miiska, maxaa yeelay Juve waxaa leeyahay waxay u tahay haatan u yahay bartilmaameed. Xagaagii horeeto suuqa uu furnaa, haatan waxaa leeyahay qarki waxaa leeyahay Erban Tonali. Waxaa la sugi doonaa Tonali ma aqbali doonaa, ma yeeli doonaa, ma diidi doonaa, maxay Newcastle? Shan saxib soo gabinayaa, waa inoo kala duulaya saxib insha Allah.